Waxaa maanta tiirka toogashada la geenayaa raggii kufsada Caashe Ilyaas kadibna dilay. Maxkamadda ayaa si cad u caddaysay in maanta raggaas tiirka la geen doono. Sidoo kale Caashe Ilyaas aabbaheed ayaa isna sheegay inuu ku qanacsan yahay in raggii gabadhiisa kufsaday sida arxandaradana u dilay in tiirka la geeyo oo loo qisaaso. Haddaba intaan warbixintan kuu bilaabin, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato janalkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Sida ay hore u shaacisay Puntland, 11-ka Febraayo oo ku beegan maanta waxaa la toogan doonaa saddex gacan ku dhiigle, kuwaasoo ku eedeysan dilka gabar yar oo 12 jir ah oo lagu magacaabi jiray Caashe Ilyaas. Gabadhaas oo kufsi wadareed iyo dilba ay u geysteen nimankaani. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka, Mudane Maxamuud Xasan Ow Cusmaan, ayaa 12-kii bishii hore sheegay in raggan la toogan doono 11-ka Febraayo oo maanta ku asteysan, si loo qisaaso saddexdaa nin ee gacan ku-dhiiglayaasha ah oo magacyadooda ay kala yihiin: 1, Cabdiraxmaan Maxamed Dige; 2, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame; 3, Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame. Sidoo kale waxaa horey u jirtay in raggan dhowr jeer lagu xukumay xukun dil ah, laakiin aan weli lagu fulinin xukunkii dilka ahaa. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in odayaal ka socda dhanka ragga dilka iyo kufsiga u geystay gabadhan yar ay rabaan inay arrinta ku dhammeeyaan qaab wada hadal ah ama ay diyo bixiyaan si raggan ay tiirka ugu badbaadiyaan. Caasho aabbaheed Ilyaas oo dhowr mar saxaafadda hor yimid ayaa sheegay inuusan wax wada hadal ah la geli doonin raggii sida arxandarada ah u kufsaday gabadhiisa ee dilay, uuna ku qanacsan yahay in tiirka loo geeyo si uu u qisaasto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xukunkan waxaan u arkaa inuu cadaalad yahay, cadaaladna ku soo dhammaaday. Waxaana sugahayaa fulintii baan ka sugahayaa inta ka hartay, waana qisaasanayaa dadkaas. Qisaas baan diyaar u ah.
Marka Elias, intaad Garowe joogtay waxaa sheegtay in aad sugaysay, sidaa sheegtay, in cadaaladda hesho gabadhan. Weli ma jirtaa cid kuu soo xiriirtay oo ka socotay dhinaca kale?
Maya, maya, cid aan wada xiriirinna ma jirto, cid aan ka wada hadalnayna ma jirto, kamana la hadlayo, waa qisaasanaya.
Kiiskan Caashe Ilyaas ayay ummadda Soomaaliyeed ka war sugayaan wixii ka soo baxo iyo inay Caashe Ilyaas oo ahayd gabar yar oo 12 jir ah kufsi wadareed iyo dilba loo geystay inay maanta cadaaladda hesho. Wixii warara ee ku soo kordho in raggan la toogtay Caashana ay heshay cadaalad iyo in arrintu ay si kale isku beddeshaba, wixii ka soo baxo janalkan ayaad kala socon doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato janalkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.